Aadan Saleebaan waa mid ka mid a xaafadaha ka tirsan magaalada Burco, islamarkaasina ka go'an magaalada. Qiyaastii waxaa halkaa ku nool kumanaan qoys. Masjid jaamaca xaafadda ayaa hadda ay hortuban yihiin odayaashan idiin muuqda, waxaana sidaa ay sheegeen ay doonayaan in ay dibu habayn ku sameeyaan masaajidka kadib markii ay ku yaraatay dadyowga uu qaadaya masjid jaamacu. Sida ayna wargeliyeen, qaybo ka mid a agagaarka masaajidka waxay u iibiyeen masaajidka si ay u ballaadhiyaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo warbaahinta maanta kula hadlay gudaha xaafadda ayaa guud ahaan bulshada islaamka iyo dadka muxsiniinta ugu baaqay bisha Ramadaan awgeed in ay ka qayb qaataan khayrka, islamarkaasna masaajidkaasi wax ku darsadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka halkan waxaanu doonaya anu ku qabanno baaqaan u jeedinayno ummadda muslimiintu meelay joogtaba. Waxaanu joognaa xaafadda Aadan Saleebaan, masaajidkan oo magaciisa la yidhaahaa Masjidul Iimaan, oo masaajidka xaafadda ugu tacmiirta badan la ah, oo masaajid aad iyo aad u yara. Masaajidkan cabirkiisu waa aragtaan, dhanna wow 8 mitir, dhanna waxa weeyaan 10 mitir. Neeshinka xaafadda ku xidhan waxaanu ku yaallaa halka ugu muhiimsan ee ugu tacmiirta badan le magaalada ama xaafadda. Waana masaajidka jimcaha laga oogo ee xaafadda, maxaa muse jaamica u ah. Marka masaajidkan mushkiladda ugu weyna heshay waxa weeyaan masaajidka dhismihiisiibaa aad u yaraaday. Dadkii musalliinta ahaa ee ku tukanayeyna waxa weeyaan wuu aad iyo aad buu uga yaraaday. Macal taraawiix, macal wax walba marka lagu tukado dibaddaa lagu tukadaa. Sidaa awgeed waxaanu qorshaynay haddii aanu nahay dadweynaha xaafadda masaajidkan in dibudhis lagu sameeyo oo la dumiyo oo la ballaadhiyo, aanu u bandhigno ummadda muslimiinta muxsiniinta meel kastay joogaan. Masaajidka magaciisa waxaa la yidhaha Masjidul Iimaan, waxaanu ku yaallaa xaafadda Aadan Saleebaan ayuu ku yaallaa Burco. Sidaa awgeed waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta muxsiniinta sadaqada jecel iyo wanaagga jecel masaajidka inay wax ku darsadaan oo ay soo dhisaan sidii awal horeba caadada inoogu ahayd ee aynu masaajidada u dhisan jirnay in loo dhiso. Dhul ma laha, dhulkiisi intaa uu ka dhisay buu ahaa. Iminka dhulkaa ka horreeya maalin dhaweed baanu iibinay, halkan aanu taagannahay maalin dhaweed baanu iibinay. Wuu socdaa hawshiisu. Markaa baaqa aanu diraynaa saaka wuxuu yahay dadka muxsiniinta ee muslimiinta aanu u diraynaa Ramadaanta dhismaha masaajidka dib loo dhisaayo ee la ballaadhinayo inay ka soo qayb qaataan. Ilaahay agtiisana ajar weyn bay ku leeyihiin. Rasuulkuna wuxuu inoo sheegay qofka masaajid dhisa inuu maxay ahayde isaguna beyd jannada uu ku leeyahay. Baaraka Allah fiikum.
Haddaanu nahay culimmada xaafaddan Aadan Saleebaan, Aadan Saleebaan dee dad badan ma yaqaaniin oo waa xaafaduun Burco ka mid ah, weliba dhinaca bariga waxa weeyaan amase balaaseba u dhow. Balaase dadku aad u garanayaan, way ku dhowdahay. Markaa guda iyo debadba cidda waxa weeyaan halkaa naga arkaysa amase naga maqlaysa, masaajidkaa la soo sheegay waa aragtaan, wuxuu ku yaallaa wadnihii xaafadda amase bartankii xaafadda, waana mustajaamicii. Waxa weeyaan meel kale jimcaha laguma tukado. Xaafaddana waxaa degan dee dad fara badan oo markaa dan yara. Isla markaa wixii aanu qaban karaynay, dadku waxay idhaahdaan wax qabso aan wax kula qabanne. Annagu intii welina waanu wadnaa, wixii aanu dhulna waanu iibinay, intii waxa weeyaan aanu qaban karaynay waanu qabannay. Marka wixii waxa weeyaan dee naga awood bata waxaanu isla garannay inaannu muslimiinta u bandhigno. Marka waxa weeyaan masaajidku aad iyo aad saa la soo sheegay aad iyo aad buu kooban yahay oo dadkii cidhiidhi ugu yahay. Markaa muslimiinta debad iyo gudaba waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaasi dhaqsaan nogala qayb qaataan dhiskiisa.
Mar labaad waxaa mahad leh guddidan culimmada ah ee aan u doorannay inay Masaajidul Iimaan ay dhismihiisa ay ka howlgalaan. Tallaabo fiican bay qaadeen si aan u gaadhno hadafka aanu leenahay, Masjidul Iimaanna uu noogu dhismo. Marka guud ahaan xaafadda Aadan Saleebaan waxaannu ugu baaqaynaa inay dhismaha masaajidka ka qayb qaataan iyo walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel, ururada bulshada, ganacsatada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, cid kasta oo masaajidka waxa weeye hawshiisa gacan ka geysan karta. Waxaanu ugu baaqaynaa inay waxa weeye masaajidka ay khayrka Ilahay masaajidka xasanaadka haw saaray ay ka qayb qaataan.
Masjidku waxa weeye Masjidul Iimaan, waa masaajidkii u horreeyey. Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Masaajido ka badan baa Aadan Salaami ka dhisan, dhowr iyo toban gaadhaya. Isagiina maanta inaanu ballaadhinaa baanu waxa weye hawshiisii ku jirnaa. Markaa Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay hayna garaysiiyo xaqa.
Waxaanu iclaaminaynaa, sidaa lasoo sheegay, masaajidka Aadan Salebaan ee maaragtay xaafadda Aadan Salebaan ku yaalla, Masjidul Iimaan la yidhaahdo. Masaajidkaasoo sidaa la sheegay cabirkiisu yahay 8 mitir iyo 10 mitir labada dhinac. Masaajid aada u yar weeye runtii, bartankii magaaladana uu ku yaalaa. In badanna masaajidkaas waa dhisnaa, dhowr iyo toban sano baa maarata masaajidkaasi uu taagayo, maaragtay bartamihii magaaladana uu ku yaallaa. Aad iyo aadna uu u yaryahay, halka jamcu ugu badan yahay. Markii aanu arrintaa aan ka howlgallay xaafad ahaan, arrin masaajidka dhul ma lahayn uu ku durko. Intaa hore uu ka taagan yahayna maaragtay nin baa ku tabarrucay berigii hore ee xaafaddu yarayd. Marka dadkii jamaca ahaa iyo magaaladana way kortay, masaajidkiina maaragtay dee cidhidhi buu noqday. Marka dadka markii aanu annagu xaafad ahaan isxil saaray, laba wajahadood baanu iminka iibinay. Markaa wajahadihii kale iyo dhulkii kalena waa dhiman yahay masaajidkiina. Insha Allahu tacaala waxaanu saaka maaragtay dadka walaalada muslimiinta guda iyo dibadba, ganacsatada, inayn maaragtay nagala qayb galaan masaajidka dhismihiisa.